Rasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ay weheliyaan maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $13,461 kala wareegay guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Lacagtani guddida wareejisa ayaa loogu talagalay dhismaha wadada isu xidha magaalada Wajaale iyo godka xashiishka ee magaaladaasi. Warna waxaa halkaasi ka hadlay guddida oo faahfaahiyey deeqdani lacageed.
Oo ah guddidii horumarinta magaalada iyo tii ganacsatada iskugu jirna, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka lacagtii aan ugu talagalnay inay guddidu kaga qayb qaadato wadada loo sameynayo godka xashiishka ee aan kaga rarayno xabaalihii inta badan dhibtii nagu hayay ee dadweynaheenu had iyo jeer markaa aad iyo aad uga caban jireen, taasoo maamulkeenu khayr badan Allah siiyey, gaar ahaan maamulka cusub beriga dhoweed laynoo keenay. Godkii inaga rareen, ay kala rareen xabaalihii iyo godkii, ganacsatada iyo magaaladana laga codsaday inay ka qayb qaataan wadada loo marayo, maadaama waqti roobaadkii uu soo dhow yahay oo xashiishka magaalada gaadhigii markuu ka soo qaado suurtagal aan ahayn godkaa in geeyo. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu haddaynu nahay dadweynihii magaalada iyo ganacsatadii inagoo wada socona inaynu maaragtay inaguna wadadii aynu rakaawihii dhigno.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaya wax weyn oo la qabtayna aan u arkaya iskaashiga ay iska kaashanayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddiyada magaalada, guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta iyo culamaauddiinku, haddii ay maanta hirgelinayaan ama ay gacanta ku hayaan sidii loo kala rari lahaa xabaalaha iyo godxashiishka. Runtii waxay ahayd arrin aada u foolxun, waxay ahayd arrin in badan aan ka damqanaynay. May suurtogelin xiliyadii hore, laakiin iminkay suurto gashay. Ilaahay baanan ku mahadinaynaa. Qaadhaanka horaantiisii jidka ay kaga qayb qaadanayeen ganacsatadu ay soo ururiyeen way dhiibeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo guddida uga mahadnaqay lacagtan.
Waa lacag loogu talagalay wadadii godka in lagu dhiso, godka qoditaankiisa iyo siliga lagu wareejinayo iyo biraha gelaya iyo ooda gelaysa ayay qayb ahayd. Qaybna waxay ahayd qaybtaa wadada carakaawada ah oo dhan 3 kilomitir oo godka loo sameeyo, si maadaama magaalada Wajaale tahay meel dhoobaya, xiliyada roobaad gaadiidka xashiisha qaadaya godka ay si sahlan u gaari karaan. Qaybtii ay doorkii dowladda hoose ay lahayd waanu dhammaynay. Godkii waanu qodnay, dhiibkii oo ah 2 mitir iyo badh waxaanu ku sameynay, birihiina waan ku wareejinay, shabagiina siligiina waan ku xidhnay iyo oodii. Iminka waxaanu ku jirnaa hawshii wadada. Lacagtaasi waxa weeyaan lacag ay soo ururiyeen guddiyada kala duwan oo khayriya oo dadka magaalada laga soo ururiyey. Markaa lacagtaas waxaanu ku dhisanaa, hadduu Alla yidhaahdo, wadada godkaa tagta. Waxaanu ballan qaadaynaa lacagta inay sidaa ay tahay halkaa u geli doonto, inaanu ilaalin doono. Anagu kolley toole ka maamul ahaan corruptionka waanu la dagaalanaa, intay tahayba waanu la dagaala. Waxaanu doonaynaa degmada Wajaale ka tagno oo ah degmo qurux badan oo bilic leh oo muraayad leh. Waa run oo dadku dhib weyn bay ku qabeen.
Gabin waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo guddida ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan horumarka magaalada.
Khayrkii iyo xasanaadkii iyo horumarkii ay weligoodba ka shaqayn jireen ee ay ummadda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ugu gargaari jireen ay tii uun ay wadeen, iyaga oo mar walba u taagan waxqabadka degmadan, iyagoo kaashanaya ganacsatadooda ay madaxda u yihiin, ay mar walba u heelaan sida ay ummadda dhiirigelin lahaayeen inay dadkooda iyo dadkoodan magaaladan degan u gargaaraan, hadday noqoto kaliita iyo hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto waxbarasho iyo mid kastaba, iyo hadday noqoto masaajidada intaba. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Lacagta waa 13,460 iyo 940,000 oo Somalilandara ay culimadu, ganacsatadu iyo culimada wada socdaan nagu wareejiyeen. Waxaan leeyahay dadkii soo guray na Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ka siiyo. Labada guddiye isku jira isku midkaana Ilaahay dhammaantood ifiyo aakhira ha u gargaaro, ubadka ha u barakeeyo, adduunka ha u barakeeyo, caafimaadka ha u ziyaadiyo. Ganacsatadii laga soo guray ee reer Togwajaalana intaa in leeg baan leeyahay, inta ay ku harsan tahay iyo ganacsatada waaweyn ee degmada degan ee Somaliland u dhalatay waxaanu ka sugaynaa inay wadooyin ka qayb qaataan iyo horumarka degmadan. Degmadan waxa weeyaan degmo yar, haddana waa degmo.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.